Degdegana waa laydiin soo hordhigi doonaa kiiskaas. Soomaalina ay ku wada qanacsan tahay, reerka ay ku dhacdayna wuu ku qanacsan yahay, kamana aanu seexan, hawshiisii baanuna ku jirnaa. Raggaana waa la kala soocay, intii ma garanaysaa ee kiiskaas uu ku caddaaday iyo intii korkaa ka joogayna inaad way kala caadi yihiin. Hal nin baa fakaday baa laygu yidhi, markan beenta iska dhowro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Doodii weli waxaa socoto gabdhihii lagu dhibaateeyey Laascaanood ee madaxweyne Firdhiye cadaaladda laga sugayo afkii juqda gabay. Ummadiyaa yaaban. Maalin hore waa la buunbuuninayo, waa la sheegaye, laakiin maxaa cadaaladda loo horkeeni la waaya? Dhowr iyo labaatanka wiilo dhibaax dhibaateeyeen, DNA haddii laga qaaday, la dabagalay, qaar la tahriibiyey, sheekada way fashilmatay. Dulmiga haddii afka laga qabto feeruhu ka dilaaca, xaqa feeruhu ka dilaacay. Madaxweyne Firdhiye oo cadaaladda laga sugayay, qoysku wuxuu yidhi diya qaato, wixiina qaato, tartiibta hoos hoos baasha loo dhigo, odo odo hooshaa loo xaliyo. Dowlad miyay meesha ka jirin? Nidaam dowlad miyayse meesha ka jirin? Miyayse dastuur waqooyi bari lahayn? Aawa cadaaladda laga rabay? Qof kasta cadaalada deeqdo, maamul cadaalad haddoo helo, ummadda dhan way barakoobaysaayo, dadka dhan cadaaladdaa wada deeqdo, dhulkan iyo dadkana waa la wada leeyahay. Balse dadkii qoyskii ayaaba lagu leeyahay lacag qaata, mana hadli kartaan, us aamusa. Waqooyi bari weli cusub ayaa dadka af qabanayso. Madaxweyne Firdhiye cadaaladda laga sugayo. Haddii Qaatumo xilligiisii dhibaatada dhacday, haddana waqooyi bari imaado, maamul buuxan noqdo, wixiisii isku daba dhacsan yahay, aawi muu cadaaladda la marsiiyo? Raggan baa lasoo istaaga maxkamad oo dadkii wax dhibaatay ma la baaro, la yidhaahay qof kasta soo dhibaatada u geystay. Bal si fiican u dhegeysa dooda kul iyo kiiskii gabdhaha lagu dhibaateeyey, lagu farxumay magaalada Laascaanood.
Dhowr iyo labaatan nin bay ahaayeen. Kiis foolxun waa wanqirayaa gabdhaha in meesha lasoo saarana kama gubanayo. Waxaan Soomaali ugu qalbi qaboojinaya, anoo afka waqooyi bari ku hadlaya, anoo afka xukuumadda ku hadlaya, Soomaali weyn waxaan ugu qalbi qaboojinayaa kiiskaasi kiisaska Soomaaliya ka dhacay kama mid noqon doono, wuu ka bedelnaan doonaa, kiis ka qurux badan oo ka xukunkiisu uu ka cad yahay oo lagu qanco oo waxaan ku aad noogu garowdaan ayuu noqon doonaa. Wakhtigaa uu qaatay ma oranayo Soomaaliyaba intaas ku qaadan jira, kuma xidhna. Wakhtigaa nala galay, baaritaankaa nala galay, duruufaha nagu gadaaman baa nala galay, colaadaanu gacanta kula jirno oo waxaan ku nagu gadaaman baa nala galay, doorashadii baa nala gashay. Way ka dheragsan yihiin ehelku. Waanu u dhabrinaynaa dowladda cusub, way shaqaynaysaa. Nimanka dhowr iyo labaatanka midhkaa mooyaane dhowr iyo labaatan kale waa lasoo qabtay, waa lagu guulaystay in lasoo qabto, gacanta lagu wada hayaa. Wixii kaloo dhinac kale looga faa'iidaystay waa meesheeda. Gabdhaha cadaaladooda Soomaali weyn baan u soo bandhigi doonaa, waadna ku qanci doontaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya kiisaska Soomaaliya ka dhacay inuu ka qurux badnaan doono xukunkiisu, laguna qanci doono. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Qabaanu midna waa kuu sheegaya, kama xumin inaad argacali ummaddaasaan la midnahay la faalaynaya dhacdooyinka ka dhaca dad takooran oo waxaan ku yidhi maxaa la yidhaahdaa ee ka jindhada wixii dhacaa ma aanu nihin. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsantahay Naadir, 100%. Aan waxa Soomaaliya ka dhacay oo dhan waynu soo qaadan doonaa, habeen habeen baynu usoo qaadan doonaa. Xaquuqda dumarka iyo ciyaalkaynu isku taxallujin doonaa, xaquuqda dumarka iyo ciyaalka baynu isku taxallujin doonaa si Soomaaliya ay u barato war masaakiinta aan qoryaha qaadan. Maynaan arag weli 20 dumar oo qoryo wata, maynaan arag shan dumar oo qoryo wata, maynaan arag dumar wax kufsanaya, maynaan arag ilmo wax dilaya oo 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir iyo 1 jir ah. Hadda waxaa ka jira Guraceel shalayto ee meesha banooniga lagu ciyaaro ama kubadda saad u taqaaniinba, ilmo yar baa lasoo dhigay. Wuu ii saaran yahay sawirkiisa, laakiin haddaan soo saaro waad argagaxaysaan. Hooyaa dhashay, hooyadii waxay dhigtay meeshan bannaana oo kubadda lagu ciyaaro, bahalaa cunay isagoo fool xun oo cunan oo barbar dhan la cunay baa subixii meesha lagu arkay. Waxaan rajaynaya in lasoo qabto qoftaa dumarkaa. Waxaan idin leeyahay marka habeen walba waxaynu ka dhigan doonaa qof xaquuqdiisa in la raadiyo. Haddaba wiigan xaggaan saaranahay waqooyi bari waa dowlad, anigu ma dafirsanin in maamul ka jiro, laakiin waxaan rabnaa in nala soo hordhigo oo dadka la tuso xaquuqdii gabdhahan. Ugaadhyahan Kibriyo ma joogtaa? Ugaadhyahan ma joogtaa? Maya, ma joogo. Waayahay, Cabdi Booso, go ahead. Cabdi Boos ma jooga?
Ugaaryahan ahaa amuu ciidan u baahan yahay u direen.
Waxaan rabay inaan arba su'aal weydiiyo mugba ku jiraa ma waxaa jira gabdhaha waalidkoodu inay xaaja Soomaali ka galeen oo la xaajoodeen dadkii waxaan geystay? Arrinkaas ma jira?
Inaad arrinkaasi ma jiro, kumana dhiiran karaan, kumana dhici karaan, gacantana uguma jiro wakhtiga xaadirka. Arrintani Soomaali weyn bay u taallaa, gaar ahaan Waqooyi Bari bay u taallaa. Arrinkaasina inaad argacaliyo waa qaababka looga dhex faa'iidaysanayo, laakiin kuma dhiiran karaanba. Hooyadeed iyo aabaheed midna kuma dhiiran karo, walaalkeedna kuma dhiiran karo. Ninka kula dhiiranayo odhanaya xaalkaas xaajadaasaynu ka gelaynaana inaad argacaliyo ma joogo. Waa kaaga jawaaban filaya.
Noo sheegay ugaaryahan xalay u lahaa aabbeed baa lacag qaatay waxsaas.
May, waa mahadsantahay.
Ana ugaadhyahan shalay baan isku rafanay, halkaa u dhaafi maayo. Sheegaya xogogaal inaan ahay, arrinkaana aysan ku dhiiran karin, mana dhici karo, kumana dhiiran karaan. Hadalku intaas ku eegya ku iibelaaya.
Si waxan baad uga jawaabtay. Waayo, Cabdi Boos, adigu dood kale ma qabtaa?
Keliya haddii waalidiintu ay diyaar u yihiin ciyaalkooda inay xuquuq helaan, waxaan aaminsanahay in
Waayo, caaqilow, dood kale ma qabtaa? Ninka Arbaga wuxuu sheegay, dood meed ka qabtaa? Waayo, anaa ku soconaya. Haddaba soo dhowaada. Waxaan doonaynaa keliya, dad badan baa waxay leeyihiin, war gabdhaha meesha ha laga qaado, gabdhaha. War ma ree baadiyaan joognaayo? Xilligii baadiyaha aan joognay baynu nahayo, xilligii aynaan maamulka lahayn baan nahayo, xilligii ayan Waqooyi Bari jirin baan nahayo, xilligii SSC dan ayan jirin baan nahayo. Ma cidlaan joognaayo baadiyaan joognaa? Maya, maamul baan leenahay, maamul baa ka jira meesha, maamul bay leedahay meeshu. Maamulka haddaba in lagu dabada lagu dhego oo haddii uu xaqa dadka gudi waayo la maroojiyo oo la xanuujiyo oo lagu qayliyo, xaq mawlihaa. Waxaan idin leenahay, qabiil ha ka hadlina gabdhaha, qabiil ha ka dhigina, cid gaara ha ka dhigina, gabdhaha xaqooda u dooda. War gabdhuhu iskuul ma tegi karaan, gabdhuhu guryaha ma deganaan karaan, gabdhahani way dulman yihiin. Gabdhahan afar guri bay ka guureen, afartaba waxay uga guureen waa gabdhihii la kufsaday, waa gabdhihii 20-kan magacoodii waa la ilaawo, magacaasaa loo bixiyey, way loogu bixiyey. Hal qodobo kalaan ku daraya, anaa ka qayb qaadanaye. Waxaan leeyahay gabdhahan dhulka Soomaalidu degto ha laga kaxeeyo. Waxa lagu samaynayo iyo Soomaalidu qaabkay u dhaqanto, gabdhahani kuma noolaan karaan meesha iyadaahe. Ha laga kaxeeyo oo lacaga ha laysku daro oo sharciya ha loo sameeyo oo waddan kale ha la geeyo, weliba Yurub iyo America ha la keeno, si ay ooga u ilaawaan wixii lagu sameeyey, si ay maskaxdooda ooga baxdo 20-kii nin ee isu qaawiyey gabdhaha. Haddaba hal qodobo kala idinku daraya: 20-ka nin yaa soo abaabulay? 20-ka nin ee abaabulan yaa soo abaabulay? Lacag baa la siiyaa la yidhiye, maxaa ka jira? Wallaahi idima tudhayno. Kuwa qalbiyadoodu naa ay daciifka yihiin ee liitaan ee qabiilku ku qafilan yahay ee isla maamul baa qabiil noqdow, adeero, maamul qabiil ma noqdee, maamulkuna waa maamul. Gabdhahana xaqooday u baahan. Haddaad kuwan u doodi weydo oo runta ka sheegi weydo sharafta leh ee lagu xadgudbay, wallaahi gurigaagay ka soo baxaysaa, guriga adigu aad ku nooshahay bay ka soo baxaysaa xaqdarradu. Weliba gabdhahaaga yaryar bay ku dhacaysaa tani haddaad dulmi ka gasho. Haddaad istiraaha dowladda ilaali ee gabdhahan xaqooda ha ilaalin, gurigaagay ka soo baxaysaa insha Allahu bidmillahi kariim. Qof kasta oo isku daya gabdhaha kiiskooda inuu daboolo, gurigiisuu ka arki doonaa, carruurtiisuuna ka arki doonaa iyadoo dhibtani haysato. Waxaanu idin leenahay, annagu diyaar baan u nahay, guruub baanu haysanaa, dad baanu haysanaa lacag ku bixinaya gabdhaha in xaqooda ay helaan, laakiin maamulka gacanta ku hayaanu ooga dambaynaynaa. Waxaanu leenahay, war gabdhahan ha laga qaada meesha, kobta laga yaqaano ha laga kaxeeyo. Marka nimanka la xukumo ee nimankaasi xaqooda gabdhahaasi ka helaan, dadka Soomaaliyeed ha u kacaanoo meesha lagu caayayo ee lagu bahdilayo ee laga ee derisku eg. Dadka isyaqaanaa way iscaayaan. Dadka isyaqaana ee isgaranaya ee ina habel iyo ina habel isu garanaya, carruurtooda macaa iscayda. Gabdhaha meesha ha laga kaxeeyo, ha laga fogeeyo, meel ay ku noolaan karaan oo hadalhayntaasi ay ka fog tahay ha la geeyo. Annagaa ka qayb qaadanayna haddii raalli laga noqdo in nimanka la maxkamadeeyo marka hore oo nala tuso oo social mediaha la keeno.
War ma haddaan khaldanahay qabta. Rag badan baa meesha saaran. Soo dhawaada. Qalloocan oo ku soco.
Qabaanow.
Ha sii dayna dad wada.
Qabaanow, anaa ku soconaye. Kiiskaan waynu ku hadlaynaa waana kaftamaynaaye. Gabdhaha horta Yurub.
Dad tan ma dad bay ka duuba, ka duuba, dad bay leynaysaa. Ka duuba.
Qabaanow, dheg baa ku taagan. Mid baan kuu sheegayaa insha Allahu tacaala. Horta in adeer gabdhahan la rari maayo, Yurubna lagugu keeni maayo iyo Ameerika midna. Qiimahoodiina ma uusan dhicin, xaqoodiina way helayaan. Berigii hore waxaa la yidhi odayaashu waxay bidhaansan jireen gabdhaha lama furi jirin oo gabadha lasoo furay ay soran jireen Allah ilaahay ay tuldaga bixin jireen.
Naya dad haddaad dilaysa waa lagaa duubaya. Hoy, shaqaalaha dilin. Ama shaqaale dila ama iska daay. Waa Boosaasay joogtaayo hadday gabadh hadda beri baa lagu odhanaya gabadh baa buruxsan baa lasoo tuuray sii daa.
Niyow, qiyaastaadu way qaldan tahay sometimes. Gaalkacyay joogtaa in adeer, Boosaas ma joogto. Gaalkacyay joogtaa, wayna u dhowdahay arrinkaas inaynu ku dhaga hadalno ku qaylo iska daan baan u leenahay. Qamaanow, kiiskaas wuu soo dhammaanayaa. Maalinaan maanta ahayna waynu ka wada hadli doonaa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo insha Allahu tacaala. Waana ku odhan doonaa hadalkii aan kuu sheegayey maalinkii noocaas ahaa sidee buu u dhacay. Gabdhahana inaad argacaliyo Yurubna loo tahriibin maayo, Ameerikana loo tahriibin maayo, dhulkooda ayay joogayaan. Gayaankii xumeeyey gayaad ka qurux badan baana guursan doonaa, xuquuqdoodana way heli doonaan.
Saaxiibkii mas-uul sare maaragtay xalay oo dhan waa kii doobi buu bilaabayo. Markii dambe waa habeen walba gabdho reerood baan ka hadli jirnay oo xaquuqdooda raadin jirnay. Xalay waan isku ogeyn gabdhahan xaquuqdooda in loo doodo. Markii dambena waa heerku gaaray ninkii maaragtay maadaa igu diray.
Niyow, ma arag mana dhegaysan.
Waana Hadda la isoo shardeeyey, magacii bedeshay baa la yidhi.
Mas-uul sarena.
Waan yaabay.
Anigu waxaan arkay mataqaan qabaan.
Kaa kale maxaa u qoran hadda? Bal kaa wuxuu qoraya fiiriya ilaa Sacuudi quman waxay leedahay qamaan hooyada iyo gabdhaha qolka ku macsuun. Hooyada miya, hooyada miya mise gabdhaha hooyadood?
Waxay ka wadaa gabdhaha iyo hooyadood qolkaaga ku macsuun.
Waa arrin fiican u shargareeya.
Haddee Soomaali Af Soomaaliga baa lumaybe.
Maya dee, maya, waa khaldi karaa, waa khaldi karaa.
Ha, inay aniga caysaan u qaatay bay sii daaya.
Maya, kuma caynis, kuma caynis, kuma waa socdo, kuma caynis, kuma caynis.
Arbu uu dhameeyey.
Sida
Baakman yaro gelaye. Marka qabaana waxaan kugu soo duuduubayaa in adeer hal mid iyo shaki yuusan kaa gelin, hal mid shaki yuusan kaa gelin. Hablahan lama tahriibinayo, meella looma dhigayo, waddankoodana kama aysan baxayaan. Gayaankooda qayb ka mida oo xun oo aan wanaagsanayn oo da'yara oo aad iyo aad u liita oo aan damiir lahayn oo aan isqaban baa helay. Ilaahay baana naftooda ka badbaadiyay baan oran karnaa. Hawshoodana inaad argacalay way dhowdhowdahay, wayna soo afgo'i doontaa. Wax tahriib iyo waddanka saar la yidhaahdaana inaad ma jiraan. Gayaankii xumeeye gayaan ka qurux badan oo dhaya baana heli doonaa. Wax ma garanaysaa, cunsuriyadana laguma samayn doono. Meeshan waa lagu kala baqaa inaad argacaliye. Maxaa la yidhahdaa, kuwii isa soo sharaxay iyo kuwii aan isa soo sharxin iyo kuwa la yimaada, ma garanaysaa, wax ka baxsan maamulka ka baxsan intaba waxaan ku inaad argacaliye sharci baa laga qaadaa, lagumana xadgudbi doono. Arrinkaana wuu jiraa, dhacdadaas way dhacday, waa dhacdo fool xun, ma difirsanin in laga hadlana inaad argacaliye kama gilgilanayno, dulqaadkaana waanu leenahay. Laakiin waxaad ogaataa arrinkaas wuu soo afgo'i doonaa, si qurux badan buu noogu soo afgo'i doonaa. Niyow naga war dhowr oo inaad argacaliye ku nuuxnuuxsiga naga daa iyo balballaarinta. Waa noolyihin labada gabdhood, caafimaadkoodna waa la dabiibay.
Haye.
Sidii odaygu la oran jiray Sidii odaygu la oran jiray, maxaa la Cali Daacuun ayuunbaad intaad qodobaysato iskala fogeyso.
War wallahi libax.
Waxaan ku idhaha ku nuux war gabdhihi waa noolyihin, waana caafimaad qabaa. Arrinkan hadda taaganna waa la xallinayaa. Dhacdooyin ka ad adag baa inaad argacaliya dhacay. Haddii lasoo qaadanayo inaad argacaliya wax dhiba uma aragno, waana wax ma garanaysaa Soomaaliya oo dhan u yaalla. Maalinka kiiskooda uu soo afgo'ana Soomaaliya oo dhan baanu u soo afdhigayna, mana qarsoono. Dhowr iyo 20 nin Laascanood bay ka dhacday, annagaa kule Gabdha ilmaadeeradooda kufsaday Oo Hal nin laga waayay.
Waay. Arbow. Arbow. Arbow, maadaama horta hal qodob baan kuu sheegay, 6 bilood baa laga aamusnaa, Soomaali oo dhan baa aamustay, Soomaali way ilowday hawshii gabdhihii iyo islaantii baa social media dib 6 bilood kadib u imaaday. Waaye hadda inaan daba taagnaano ilaa iyo aad saad sheegayso banaanka la keeno, inaad ma khalad baa mise waa sax? Haa ama maya?
Waa sax weeyaan in bannaanka la keeno, laakiin waxaan kuu sheegay arrinkooda inaan laga jiifinay islaan Jaamac Siyaada aan rabin inaan ku fogaado Dhagdheer firkeeda ka soo jeeda eedow ah bay arrinka ka dambeysay gabdhaha inay dabada kasoo riixda meesha keento.
Aan waxaan filaya bal waa in muriga ka waay islaantii Dhagdheer baa soo noolaatay, dadcunkii baa meesha war bal sii daaya. Caawi dad Cabdi Boose ma joogtaa iyo ugaadhiyaan Jibre caawa wuu suuxayba, dam bartaas ku suuxay.
Labadana waxaan dhihi lahaa.
Ninka la yidhaaho Arbow, islaantu say usoo riixdeen waa inay gabdhuhu laga hadlay yani social media u keentay baad ka wadaa.
Inaad waxaa jira islaamo barakaysan iyo islaamo barakada ay ka dheeraatay. Waxaad arkaysaa reer family ahoo meel iska degan oo sanqadhooda aan la maqal oo nolol qurux badan ku nool, oo waxaa jira islaamo intay usoo labistaan barakiciyo aysan wiig ku qaadan. Marka dee gabdhahana waa dareemi kartaa inaad boog baa ku taalla, dadka lagu taataabanayo lagu leeyahay meel bay ay ka maraan bay waayeen. Markay albaab ka furi waayaan way soo wacaysaa islaantaana. Waxaa la yidhahaa waa Dhagdheer two, waana islaan caana weeyaan.
Oo Magaceed?
Haweeyaa la yidhaha.
Waa bareerid Arbo gabadh laanta saan u ogaano dee iskaga ilaalino saas noo sheeg, annagana yana barakicini warar buu muur buu gala.
Waran adeer war way yaro shaqaynayaan, raalliga ahaada barboon.
Sidaa ogtiinba, jamaahiirtii Waqooyi Bari Soomaaliya ama SSC Khaatumo aad caan ku yihiin magacaas ayaa maanta cadaaladda taagan in gabdhahaas dhibaatada lagu sameey ay helaan. Waxayna taagan yihiin: aniga shalay waxaan u dagaalamaynay dulmiga dadka lagu haya inaan ka dulqaadno, ma dulmi karaan u dulqaadan karnaa? Madaxweyne, arrintan wax ka qabo, haddaa wax ka qaban karayna cadday oona wax kama qaban kartid. Ragga dhibaatay gabdhahana ha lasoo hortaago maxkamadda, qof kastana xukunka mutaysta hala marsiiyo. Baashaan la galabgalabta ha laga daayo. Dadka degan meeshan waa dad walaale ee wada dhashay oo meel ku wada koray. Marka haddii maanta gaf loo geystay oo rag tiro badan ay gabadhan iyo gabdhaha kaleba dhibaato u geysteen, waa daroogeysnaayeen, balway cunaya, may cadaaladda hala marsiiyo, xukunkoodana ha qaataan. Balse Firdhiya kiiskan inuu dadaboolayo ay sheekada waa lasii gelaysaa, laakiin caddeemaha waxaad ku ogaanaysaa kiiskan ilaa dhowr bilood sii mara waa hoosaana loo daday. Bal adi isweydii, gabar kula dhalato walaasha markii la dhibaateeyo, weliba raggii dhibaatayna qaarna la tahriibiyo, qaarna magaalo kula joogaan, gabadha maskiinta maxay dareemaysaa? Qaracan sooma aawo. Marka cadaalad haddii maamulka cadaalad ku dhaqmayana waa barakoobi lahaa. Xaqana waa inay helaan gabdhahaas masaakiinta helaan, waalidiinta dhalana waaba la handada, waxa la ma hadli kartaan, lacagtan qaata, afdaboolan dahab. Wixii dhaca waa dhaceen, dhalinyara ka dhaceen, waa u gafna waa dhacaa, waa caskar nooc min calaamo sheetaan, waa hoosa loo dhigo. Ihdi waxaaba ugu darsantaba sharcigaada lagu handadu waa. Haddana waxaas leedahay Firdhiye nin fiican waaba ahaya, mase waxa waaye tariinka Xasan Sheekh Maxamed soo u raacaba cadaaladda waa ka tagay, cadaaladii waa ka tagay. Hadduu cadaaladda ka tagay, aaw garaadadii? Laana isime iyo dad qaarkood oo kale oo hoos u dhiga arrintan ay diiday inay fadeexadda faafto, laakiin cadaaladda alla mayaa laga dhuuman karaa? Soo ma u baahnayn qofkan inuu cadaalad helo? Marka Firdhiye ayaa laga sugaa jawaabtaas. Haddii laga waayana wax meesha cadaaladda kasoo socotona ma lahan. Maamulkanna waxay dhibaatada ugu fara badan oo ku dhaqmaan waxaa ka mid ah in maamulkii loo daadajiyo dad Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya la shaqeeyaan oo danahooda qaasle ka shaqeeyaan, aana dowladnimada hoos u daadejin. Firdhiyana hadduu tan cadaalad xumada seegana wuxuu halis ku noqonay maamulkiisa xitaa inuu burburo, sababtoo meel cadaaladda ku yar tahaba ma sii nagaato. Hadduu aragtay maamulada kale oo cadaalad aan ku dhaqmin tabartood hoos u dhacday, dhaqdhaqaaqna ma jiro, wax horumar ma jiro. Maanaa markaad dulmiga ka aamusto waa kugu habsana. Hadda marka madaxweyne Firdhiye digniintan la siima ka jawaabi doonaa, gabdhaha masaakiinta la cadaalad marsii doonaa, raggii dhibaateyn lasoo taariibana dunida managu maxkamadee doonaa. Asxaabay soo dhow markastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.